إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii talkhiisu sifati salaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan soo gaarnay altashahud alakhiir watawaruku. Atashahudu ataxiyaadka alakiiru dambeeya iyo watawaruku sinta dhulka in la dhigo. Waxa weeye laba mas'alo quwaankaas u sameeyey. Kow, ataxiyaadka dambe. Tan labaad, qaabka loo fadhiisana ataxiyaadka dambe. Labadaas mas'alo cuwaankan u sameeyey. Uma yaqcudu waa fadhiisanaa qofka tukanaa litashahudi ataxiyaadkii uu fadhiisanaa, ataxiyaadkii al akhiiri oo dembeeyey. Wa kilaahumaa fadhiga iyo ataxiyaadka la akrina labaduba waajibun waa waajib. Fadhiga in la fadhiistaana waa waajib, ataxiyaadkii in la akriyaana waa waajib, labadooduba waa laba waajib. Uma yaqcudu waa fadhiisanaa qofka tukanaa litashahudi ataxiyaadkii uu fadhiisanaa, ataxiyaadka al akhiiri oo dambeeya. Wa kilaahumaa ataxiyaadka iyo fadhiga, fadhiguna waa ficil, ataxiyaadka la akrinaana waa qowl. Marka labaduba wa kilaahumaa labaduba waajibun waa waajib. Wayasnacu wuxuu ku samaynaa fiihi fi tashahudi ataxiyaadkaas dhexdiisa maa sanaca wuxuu ku sameeyey fi tashahudi ataxiyaadka alawali ee horreeyey. Ataxiyaadkan dambe ataxiyaadkii horon soo marnay qaabkuu ku sameeyey ku samaynaa, sidii u fadhiisanaa, wuxuu u akrinaa sidii u akrinaa. Waxa weeye siduu ku sameeyey ataxiyaadkii horuu ataxiyaadkaana ku samaynaa. Wayasnacu qofku waa samaynaa fiihi fi tashahudi alakhiir ataxiyaadka dambe maladii kiiyuu ku samaynaa sanaca uu ku sameeyey fi tashahudi alawali ataxiyaadka hore. Ilaa annahu qofka tukanaa yejlisu wuxuu u fadhiisanaa fiihi, ilaa annahu qofka tukanaa yejlisu waa fadhiisanaa fiihi fi tashahudi alakhiir ataxiyaadka dambe mutawarikan xaala uu yahay mid sinta dhulka dhiganaa. Ataxiyaadka hore waxaan soo ogaanay iftiraashuu u fadhiisanayey, iftiraash uu u fadhiisanayey oo lugta bidixdaa uu inta dhabarkeeda dhulka dhigo uu meesha cadsinta bidixdaa saaraayey, lugta midigtana faraheedu dhulka inta dhigo ciribteeda kor u taagayey. Qaabkaasuu u fadhiisanayey ataxiyaadkii hore. Ataxiyaadkan dambe qaabkaas u fadhiisamayay, sintuu dhulka dhiga. Sintuu dhulka dhiga marka waxa weeye sinta bidixda inta caadi dhulka u dhigo uu lugta midigta faraheeda dhulku dhigo, ciribta kor u taago, uu lugta bidixdaa wuxuu ka bixinaa jilibka midigtaa iyo cagta midigta dhexdooduu marsiinaa, shanshada midigta uu hoos marsiinaa. Markaasuu lugtii bidixdaad xagguu dhigaa, waxay maraysaa jilibka iyo cagta midigta dhexdooda, shanshada midigta hoosteeday mare, xagga midigtaahay u baxee lugtii bidixdaaheed. Waxa weeye sinta bidixdaana dhulkuuba dhiganaaba. Ilaa annahu qofka tukanaa yejlisu waa fadhiisanaa fiihi fi tashahudi alakhiir ataxiyaadka dambe waa fadhiisanaa mutawarikan xaala uu yahay mid sinta dhulka dhiganaa. Yufdii waa gaarsiinaa biwarikii sintiisa alyusraa bidixda ah ila al ardi dhulkuu gaarsiinaa. Yufdii waa gaarsiinaa biwarikihi sintiisa alyusraa oo bidixda ah ila al ardi dhulkuu gaarsiinaa. Wa yukhriju waa bixinaa qadamayhi labadiisa cagood min naaxiyatin waaxidatin hal dhinacu u wada bixinaa. Waxa weeye lugtii bidixdaaheed iyo lugtii midigta labadooda isku dhinacay xigsanayaan oo dhanka midigtaahay labadiiba marayaan, oo lugta midigtaana faraheediiya dhulka yaalla, jilibkuna dhulku u yaallaa, lugta bidixdaana shanshada hoosteeday ka gudbeen ayadoo dhabarku dhulka u yaallo meesha cad u koraydo. Wa yukhriju qofku waa bixinaa Wa yukhriju qofkii waa bixinaa qadameeyihi labadiisa cagood min naaxiyatin waaxidatin hal dhinac u bixina. Aduu mayla socot? Adiga mayla socot? Hay u fadhiiso balqaabkaan sheegay hadda. Maya, ma haydin, ilama socon, waa maqnay. Adugu fadhiiso. La xawla, waa maqnay. Qaabkaas way haddaba fiiri. Halkaa jirta. Marka ha maqnaani. Wa yukhriju waa bixinaa qadameeyhi labadiisa cagood min naaxiyatin waaxidatin hal dhinac uu ka bixinaa. Wa yajcalu wuxuu yeelaa alyusraa lugta bidixda ah taxta qadami taxta saaqihi shanshadiisa hoosteeduu yeelaa shanshada alyumna oo midigtaa. Wayajcalu waa yeelaa alyusraa lugta bidixda ah taxta saaqihi shanshadiisa hoosteeda shanshada alyumna oo midigtaa, shanshada midigtaa uu hoos marina, uu hoos marina. Taas waxay ahayd lugta bidixda qaabka loo dhiga. Midigtii fiiri marka laba qaabaad mid u dhige. Wayansibu waa taagaa qadamahu cagtiisa alyumna midigta, midigta waa taagaa, waa taagaa waxa way faraheedu dhulka dhigaa, qibladu u jeedinaa faraha, ciribtana kor u taaga, ciribtana kor u taaga. Sidaas waa sida haalibka nabiga u aheed, sida haalibka u aheed sunnada ah weeyaan. Marmar qaab kaloo bannaanu sheega. Wayajuusu waxaa bannaan farshuhaa gogliddeeda axyaanan marmar dhifa la goglo, marmar dhifa wuu gogla lugta midigta oo waa goglaa. Waa maxay? Waxa weeye meesha awal faraheen lagu kala dhigaayeen saas dadabu iskaga dhiga. Dadka gabalayba ay ku dhib taho, dadka aad u culculus oo kale, waxa weye faraha dhul kala dhigaa inay culays ku noqdaana dhahan, marka dadabuu iska dhiga, dadabuu iskaga dhiga. Mela socota? Wal u dhiga. Maya, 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 taasu taagidna maan dadabna maan dadab u dhig. Haa, khalaas, waa taasaa farshi, waa kaasa gogol markaasay tahay sooma? Marka hore gogol maba ahayn. Qaabkaasuu dhiga, cadow dadab iskaga dhiga, suulka dhulka u dhig ee saa iskaga dadab. Waa marmar dhifa, laakiin sida haalibka waa inaad faraha dhulka dhigtaa oo ciribta kor u taagtaa, sidaas ayaa haaliba u badan. Wayajuusu waxaa bannaan farshuhaa gogliddeeda midigta la goglo axyaanan marmar. Wa yulqimu waa ku soo laabaa kafaw calaa cashiisa alyusraa bidixda ah rukbatow jilibkiisuu ku soo laabaa, yactamidu calayha xaala uu cuskanayo. Waxa weeye calaacasha bidixda ah inta saas ugu fidiyo bowdada bidixda iyo jilibka, uu jilibka bidixdaa wax yar saas faraha ugu soo laabaa. Soo ma jeedin? Wax yar ayuu ku soo laabaa. Aduu meela socda waaba sax, waa sidaas waaya. Wa yulqimu waa ku soo laabaa kafahu calaa cashiisa, calaa casha alyusraa bidixda ah rukbatahu jilibkiisuu ku soo laabaa, yactamidu xaalu cuskanayo calayhaa korkeeda, xoogaayo cuskana culayskiisa saara. Wujuubu salaati salliga waajibnimadiisa cala nabiy nabiga lagu salliyo sala allahu calayh wasalam, iyo watacawudi wa wujuubu tacawudi waayo. Maxaa yeelay waxa weeyaan kitaabka sifa salaadka aad ugu caddaynaaho ducada soo socota inay waajibtuu qabaa Albaani. Watacawudi wa wujuubu tacawudi in la magan galo waajibnimadeeda ilaahay in la magan galo min al arbaci afarta soo socota laga magan galo. Afar shayoo soo socota marka ataxiyaadku dhammaado ilaah in laga magan galo waa waajibu leey. Waa kanaan afarta soo socota gadaala lagu soo sheegi doonaa. Wayajibu waxaa ku waajibaya calayhi cala almusalli qofka tukanaa fii haada tashahudi ataxiyaadkan dhexdiisa asalaatu salli cala nabiy nabiga lagu salliyo sala allahu calayhi wasalam. Wayajibu waxaa ku waajibaa calayhi cala almusalli qofka tukanaa fii haada tashahudi ataxiyaadkan dhexdiisa asalaatu salli cala nabiyi nabiga lagu salliyo sala allahu calayhi wasalam. Waqad dakarnaa waana soo sheegnay fi tashahudi alawali ataxiyaadkii horaan ku soo sheegnay bacda siyaqihaa salaada siiqooyinkeeda gobol ka mida. Alfaadda nabiga lagula sallinaayana ataxiyaadka horaan ku soo sheegnay ayagii xifdi. Alfaadda nabiga marka lagu sallina la aqrinaa salliga nabiga waa soo sheegnay ataxiyaadkii dhexe markaan ka hadlaynay aan siiqooyinkii gobol ka mida laba siiqaan soo sheegnay, laba siiqaan soo sheegnay. Wa an yastaciida wayajibu waxaa ku waajibaa An yastaciida billaah, allaah inuu ka magan galo, min arbacin, afar arrimood. Wayajibu, waxaa ku waajiba, soo qadaro, an yastaciida, inuu ka magan galo, billaahi allah, min arbacin, afar. Yaquulu, wuxuu leeyahay: allaahumma allah, innii aniga acuudu bika, adigaan ku magangelaa, min cadaabi jahannama, naarta jahannama cadaabkeedaan kaa magangelaa, wa min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisaan kaa magangelaa, wa min fitnati almaxya, nolosha fitnadeedaan kaa magangelaa. Nolosha fitnadeedu waxa way inta aad nooshahay dalaalaadka iyo inxiraafka imaanaya. Inta aan noolahay shahawaadka naftu raacaydo, dalaalaadka ay raacaydo, bidacda ay raacaydo, fisqiga ay raacaydo, waxaasoo dhan weeye fitnada adduunyadu. Marka intaan noolahay allow i ilaali oo aanan xaqa ka leexan wey. Wa min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeedan ilaahu kaa magangalaa, walmamaati, geerida fitnadeedan kaa magangalaa. Waa su'aashii qabriga oo aad ku dhacdo, khatarta haddaad ku dhacdo. Wa min shari fitnati almasiixi, kii isha la'aa fitnadiisa sharteedaan kaa magangalaa, masiixii addajaali beenta badnaa. Wax ducaa oo ka shamlin badan waa yarta, ma u jeedda? Waa ducaa cajaa'ib leh, soo uma jeed? Adduun iyo aakhiraba koobtay. Marka afartaanaad ilaahay ka magangaleen: allaahumma allah, innii aniga acuudu bika, adigaan ku magangelaa, min cadaabi jahannama, naarta jahannama cadaabkeedaan kaa magangelaa, wa min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisaan kaa magangelaa, wa min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeedaan kaa magan, intaan noolaha inaan fidnoobo oo diinka ka leexdo aan ilaahow kaa magangelaa, walmamaati, geerida fitnadeedan kaa magangalaa, qabriga fitnadiisa iyo su'aasha culayskeeda, wa min shari fitnati almasiixi, kii isha la'aa fitnadiisaan kaa magangalaa, Masiixa addajaali beenta badan. Waa gaal aakhiru zamaanka imaanayo, ilaahnimo sheeganayo. Ilaahaynii baan ahay yuula inta yimaado, ilaahaynii yaan ahay iluu la'yi. Halkaasna waxa uga qoran kafara ha ku qoran, waa kafara haddii laysku daro, kafara gaal weeye. Halkaas wejigaa kaga qoran. Marka wuxuu leeya ilaahaynii baan ahay. Dad uu imaana meel deggaasuu leey waa kanaa de ilaahii baan ahay, in lay caabudaa la rabaa, layga dambeeyo. Markaasay leeyiin ilaahayniyaa tahay, waana ku caabudaynaa. Markaasuu leey cirkow roobka soo daadi, hadda soo shu. Markaasuu soo daadina cirka roobka bow. Markaasuu leeya dhulka hadda doogga soo saar, usbuuc kadib aan soo dhalana la yeeli manaqe, hadda soo saar. Markaasuu doog noqona dhulka. Arigii galabta soo carraabay oo saaka soofay waxaa imaanaa isagoo kelidu ka sarraydo caana ka buuxa. Waa ka tega, qola kuluu imaanaya, waay kana haddee rabbi waniga ah, in lay caabudaa la rabaa. Markaasay leeyiin rabbina nooma tihi. Markaasuu maanaan ahayn haa. Markaasuu le cirka dhibic ma sii karti, dhulkana abaar noqo, abaar ay u rafaaday. Waa socdaa, dadaa hor yaacaya, yahuudda ugu horreyda waxa raacaya. Afarka dadku waa raacayaan, magaalo uusan adduunka gelayna lama arko ilaa Maka iyo Madiine maahan. Labadaas ma geli karo, malaa'igaa waardiyeynaysa Maka iyo Madiine. Ayagana munaafiqiinta ku jirta waa baxayaan, waa aadayaan, waa gilgilanayaan, waa gariirayaan magaalada. Markay gariirtaan munaafiqiintu carara, waa dhul gariira dana carara, saasay dajaalka u tegaya, mu'miniintuna meeshay ku haraan. Marka dadaa ka horreeya weylahaa soo socda, war waa kan rabbilcaalamiin, war hala rumeeyo. Wiilay u tegayaan. Markaasuu leeyahay maxaad sheegaysaan? Waa kana ilaahan hor soconaa soo socda. Markaasuu le war ilaahna waxaasu nooma ahana, naga tag. Markaasay leeyiin war ma ilaahay ma rumaysna, war dila ninkaan ilaahay rumaysnayn. Qaar kalaa le war soo ima dhihin ilaahay ummadda ha iga dilinin, eegu sino, yaanan ka dilin aan ku sino bis. Isagoo socduu imaana, markaas le ilah ninkaanaa ku diidan. War maadaa i diidan? Anaa ku diidan le. Markaasuu leeyahay haddaan diloon soo nooleeyo maku shakaydaan ilaahnimadayda? Markaasay leeyihin maya. Markaasuu inta seef qaato laba cad ka dhigo, cadna xagga dhigo, cadna xagga dhigo, dhex mara. Ma ujeedaanu leey haa. Markaasuu ley waraa isku soo dheg. Markaasuu isku dhegaa nab. Markaasuu leey haye, ma aha ilaahaagii. Markaasuu leeyahay markaana ii caddaatay dajaalka isha la'aa inaad oodan ilaahaygiin ahayn, gaalkii isha la'aa oo ilaa kadaabka inaad taan hadda oga. Markaasuu leeyahay haddaan dilaa. Nabigu wuxuu mar dambe ma dili karo, hadduu gowrac maago surku biruu noqon, gow dambe kuma sii karo, imtixaankaa ka gud. Soo ma jeed? Ka warran dadka aad maanta aragteen oo quraafaysa habar kasta oo carrada cunta hadday arkaan iska daba yaacaya, hadday kaas arkaan, yaa habara qarowday, sidaasay tiri, waa la arkay, warkay sheegtay been ma sheegto. Hadday kaas cirka roobka ka soo daadana arkaan ka warrama, wax ma ka harayana isleed quraafaysayaalku? Waxa weeyaan waxaasoo dhan waa imtixaanaad.
Ibtilaa la marayo, ibtilaa la marayo, nasal Allah salaam. Marka Ilaahay laga magan galaa kaas, Ilahay inuusan ku tusin. Kaas waxa ka haraya waa waxya. Ilaa oday faal dhiga dadka laga reebi lahayo, habar maryamayday maxaad u malaynayda, iyo tuug kutubaha roga oo sixroolaha faalshaa ee maxaad u malaynayda nin dhahaya cirka roobkeena laga hara, ilaa Ilaahay qofku suga un mooye. Marka ducadaas inaan badinno weyse Ilaahay uusan nooguba sallidin, uusan noogu imaan bal annaga. Nabigu wuxuu uhi nabi Ilaahay soo diray ma jiro ilaa ummaddiisa uga digi jiray gaalkaas insha Allah. Xale waa bahal khatara wey, bahal khatara wey. Adducaau in Ilaahay la baryo qabla salaami, salaamta ka hor, intaan qofku salaada ka bixin inuu Ilaahay baryo. Laba meelood waxa weeyaan ducada ayaa lays amray salaada dhexdeeda. Meelu waxay tahay sujuudda, waa soo marnay. Meesha kaletana waa bacda taxiya, ataxiyaadka ka gadaal, tashahudka ka gadaal. Salaada agarkeeduna waabada ducaba, waa dee faatixadaa duca ugu weynba. Adducaau Ilaahay la baryo qabla salaami, salaamta ka hor. Uma yadcuu, qofku waa ducaysanaa, linafsihi, nafsadiisu u ducaysanaa, bimaa shayuu ku ducaysanaa badaa lahu u muuqda. Wixii ducooyinu isagu jeclay, ducooyinka tirada badan ee nabiga ka sugan, qur-aanka kuwa ku jira, midku rabu soo qabsana. Uma yadcuu, qofku waa ducaysanaa, linafsi, nafsadiisuu ducaysanaa, bimaa shayuu ku ducaysanaa badaa lahu u muuqda, oo mimaa shay ah waxa uu ku ducaysanaa habata ku sugnaaday filkitaabi, kitaabka iyo wa sunnati, sunnada. Ducooyinka faraha badan ee qur-aanka ku jira ee axaadiidta ku jira kuwaasuu ku ducaysanaa. Wa huwa kitaabkii sunnada waxa ku suganu kafiirun waa mid fara badan, dayibun oo wanaag badan, isagaa tiradiina ka batay wanaagna badan. Fain lam yakun cindahu shayun, fain lam yakun hadduusan ahaanin cindahu cinda almusallii qofka tukana agtiisa shay-un shay, shaygoo minhu mima habata fi lkitaabi sunna, wixii kitaabkii sunnada ku sugnaa wax ka mida hadduusan oqoon, oo ducooyinkii tirada badnaa ee kitaabkii sunnada ku sugnaa uusan waxba ka oqoon, dacaa wuxuu ku ducaysanaa bimaa tayasara lahu, wixii u fududaada. Marka ducadii u fudud oo kaleeto carabiya uu isaga ducaysanaa. Dacaa wuxuu ku ducaysanaa bimaa kii tayasara lahu u fududaada, oo mimaa shay a yanfacuhu anfacaya fii diinihi diintiisa anfacaya, ow dunyaahu ama adduunyadiisa anfacaya. Ducooyinka wixii uun u fudud oo diintiisa anfaca ama adduunyadiisa anfaca ku ducaysana. Laakiin duca aad macnaheeda taqaan ku dhawaaq. Waxaad dhici kartaa dada macnaheeda oqoon inaad ishabaaraydo adoo sujuudsan, aadna moodaydo Alla inaad tuugaydo. Marka wax aadan oqoon oo qalad inta isku rakibato waxa weeyaan ha ku ducaysan, ee wax aad taqaan wuxuu ha noqdeen aad ku ducaysanayda. Atasliimu in salaada laga salaamo naqsado iyo wa anwaacuhu tasliimta nuucyaalkiisa. Atasliimu salaamtii iyo wa anwaacuhu nuucyaalkiisa. Uma yusallimu qofku waa salaamo naqsanaa can yamiinihi midigtu u salaamo naqsanaa. Wa huwa tasliimku rugnu waa rugnu, khilaafan lilxanafiy. Xanafiyadu iyagu ma qabaan inuu rugn yahay iyo inuu waajib yahay midna. Salaamna waajib maahanay leeyi, saad rabta uga bax. Dee xataa waxay leeyiin markuu dhammeeyo ay weysadu jabto, khalaas waa ka baxay leeyihin salaadda, muxuu halleeyey, waa ka baxay. Markuu salaada dhammeeyo duu iska dhaqaajiyo ama weysada jabshaba ayada dhamma, ama waxa weye waxay leeyihin khalaas ide salaadda waa dhameeyey, muxuu halleeyey. Laakiin saas ma ahane, sida saxdaahu waxay tahay tasliimuha taxliil, waxa taxliiluhaa attasliim wey. Waxaa xalaal kaa dhigi kara oo wixii awal xaaraan ka ahaa xalaal kuugu noqon karaa waa inaad tidhahdo assalaamu calaykum waraxmatullah, ood midigta u tidhaahdo. Uma yusallimu waa salaamo naqsanaa can yamiinihi midigtiisuu salaamo naqsanaa. Wa huwa salaamkuna rugnun waa rugni, xataa yuraa ilaa la arko bayaadu khadihi dhanankiisa caddaankiisa, dhamanka al ayman midigta. Waxa weeyaan surka wuxuu wareejinaa ilaa dadka ka dambeeya ay dhamankiisa arkaan, dhamankiisa caddaankiisa u leeyahay. Xadiidka nabigaa saas ku jiro oo nabigu midigtu assalaamu calaykum u dhihi jiray ilaa la arko dhamankiisa caddaankiisa. Marka caddaanka saas u soo qaatay ee haddaad afrikaan madow tahayna waa isku mido, dhamankaaguna xagga laga arkaa la rabaa, ee caddaanku shardi maaha. Ee xadiidka nabigay ku jirta, xadiidka ila nabigu waa caddaaye, nabigu waa madoobaa qofkiina waa gaal, soo ma ogid? Nabigu waa caddaa isagu, soo ma jeedid? Marka xadiidka waxaa ku jirtay nabiga dhamankiisa caddaankiisa ilaa laga arko saas u laabi jiray. Marka lafdigii iska soo qaatay ee waxa weyn qofka dhamankiisa una cad yahay shardi uma aha salaada.
Uma yusallimu, waa salaamo naqsanaa, can yamiinihi, midigtiisuu salaamo naqsanaa. Wa huwa salaamkuna ruknun, waa rugni, xataa yuraa, ilaa la arko, bayaadu khadi, dhabankiisa caddaankiisa, dhabanka al ayman, midigta, saasuu midigta xaggeeda u laabaa surka ilaa dadka ka dambeeya daankiisa ay arkaan. Wa can yasaari, bidixiisana waa u salaama naqsanaa, xataa yuraa, ilaa la arko, bayaadu khadi, dhabankiisa caddaankiisa, dhabanka al aysari oo bidixdaa, daankiisa bidixdaa ilaa la arko, uu haddana dhanka bidixdaa surka u laabaa. Walow fii salaati aljanaasa, xataa salaad janaasa ha ahaato, salaada janaasada laftirkeeda waa salaamtaasay leedahay iyaduna. Salaad janaasa xataa bay tahay, walow fii salaati aljanaasa taba Allah ka dhigo. Wa yarfacu, koruu u qaadaa, alimaamu, imaamku, sawtahu, codkiisa, bisalaam. Markuu salaada ka baxaa dadka uu tujina waa inay maqlaan salaamtiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullah, waa inay maqlaan dadka uu tujinaya. Marka salaamta kor u qaadaa waa imaamka waxa kor u qaadaa, ma'muumka maya, hoosu u dhigaa. Sideedaba ma'muumka in wax laga maqlo lama ogolo. Salaadda markaa xidhan qaara iska qaylo Allahu akbar, markaasaa waxa weeyaan dadkii kaloo ka horreeyey jamaacada ahaa ayaa salaaddii ka qaldamay. Waxaad arkayda, fiiri, waa uu soo daahay, salaaddiyaa lagu jiray, inuu xirtu raba, Allahu akbar uu leeyay, waana ma'muum. Allahu akbar markuu yidhaha dadkaan maxay sugayeen? Maxay kaloo sugayen? Allahu akbar ay sugayen, soo maaha? Waa rukuucaya, imaamkiina waa taagay. Yaa ka mas'uula salaadaas laga qalday dadka? Qofkaas qayla dhaamiyaa ka mas'uula. Adiga marka ma'muum haddaad tahay, waxba yaan lagaa maqlin, wax walba hoos u akhriso. Soo ma jeeda? Wa yarfacu, kor u qaadaa, alimaamu, imaamku, sawtahu, codkiisa, bisalaami, salaamtuu kor ugu qaadaa, ilaa fii salaati aljanaasa, salaada janaasada maahan. Salaada janaasada ayada assalaamu calaykum hoos u leeyahay, hoos u leeyahay. Kitaabkiisa axkaamu janaa'iskahuna masalada aad ugu caddeeyey oo xadiiduu ku soo arooriyey dhahaya salaada janaasada hoos ayaa loo siraysanaa, uu u siraysanaa imaamka iyo ma'muumiintuba salaamta. Cabdullahi bin Cumar asaga waxaa ka sugan inuu dadka maqashii jiray janaasada xataa, taasaa ka sugan isaga. Wa huwa salaamku calaa wujuuhin, wejiyaalu ahaaday. Salaada marka laga salaamo naqsana afar qaab wey. Afartaas midkaad rabtaad u salaamo naqsan kartaa. Afar qaab aa salaada looga salaamo naqsadaa. Afartaas midkaad rabtaad u salaamo naqsan kartaa. Afartuba waa bannaan yihiin, waana sunno. Bal waxaaba fiican afartood midba mar inaad samaydo si aad u noqoto qof sunnadii ku wada dhaqmay. Wa huwa salaamku calaa wujuuhin, wejiyaal u ahaaday. Alwalu, kan ugu horreeya, assalaamu, nabadgelyo, calaykum, korkiinna ha ahaato, waraxmatullah, ilaahay naxariistiisuna korkiinna ha ahaato, wa barakaatuhu, ilaahay khayraadkiisuna korkiinna ha ahaato. Can yamiinihi, dhanka midigtaa u leeyay. Yuu salaama imaamku? Wuxuu salaamaa ma'muumiintan uu tujina, wuxuu salaamaa malaa'igtan xafadada, waxaa midig ka xigoo dhan uu salaama. Dhanka bidixda markuu leeyahayna sidoo kale, salaadiina waa uga baxa oo salaamtan uu ku dhawaaqaya salaadii horta uga baxa. Wuxuuna salaamayaa waxa weyn malaa'igtan oo xafadadaa la socota, ma'muumiintan ka daba tukanaya, waxaasoo dhan uu salaama, waxaasoo dhan uu salaama. Assalaamu, nabadgelyo, calaykum, korkiinna ha ahaato, wa raxmatullahi, ilahay naxariistiina korkiinna ha ahaato, can yasaari, dhanka bidixda uu leeyay, oo iyagana malaa'igta xafadada ahayd iyo ma'muumiinta xagga ka xigtuu salaama. Taasu waa hal nuuc. Athaani, nuuca labaad, miluhu, waa intaanoo kale, duuna qowlihi wa barakaatuhusan ku daray. Fiiri, tii hore maxay ahayd? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu, assalaamu calaykum waraxmatullah ay ahayd, oo tan horaa waxaa la socotay wa barakaatu. Nuuca labaad waa maxay? Wa barakaatuhudaa laga reebaa, labada dhinac isku mid ay noqonayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah, isku mid ay noqonayaan. Waa laba nuuc. Athaalith, nuuca saddexaad, assalaamu, nabadgelyo, calaykum, korkiinna ha ahaato, wa raxmatullaahi, naxariista ilaahayna korkiinna ha ahaato, can yamiini, dhanka midigu intaas u leeyahy. Assalaamu calaykum, nabadgelyo korkiinna ha ahaato, can yasaar bidix u leeyahy. Intaasu bidixda ku gaabsanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi diyuu ka reeba bidix. Tanna waa nuuca saddexaad. Nuuca saddexaad muxuu noqday? Assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum. Waa nuuca saddexaad. Alraabic, nuuca afreeya, yusallimu, wuu salaamo naqsanaa, tasliimatan, salaam, tasliimtaasoo waaxidatan, keligeeda, tilqaa'a wejhi, wejigiisa hortiisa, yamiinu xaalu ula leexanayo, bihi salaamka, ilaa yamiinihi, midigtiisa, qaliilan in yar. Salaadda maruu ka bixi rabo, assalaamu calaykum uu leeyahy, khalaas, ana u dhammaado. Hortiisuu leeyahay, laakiin dhanka midigu wax yar u leexina, wax yar Sidaas toos uu ugu aadan yahay wejigiisa uu leeyahay assalaamu calaykum, khalaas, waa hal salaam. Alraabic yusallimu waa salaamo naqsanaa tasliimatan salaam, tasliimtaasoo waaxidatan keligeeda, tilqaa'a weji wejigiisa ku-aadkiisa, yamiilu xaal ula leexanayo bihi salaamka ilaa yamiinihi midigtiisa qaliilan iya. Saasuu ku dhammeeyey talkhiisu sifati salaa, xoogaa dardaaranuu ku daraya marka. Akhilmuslim, walaalka muslimkaahoo, haadaa qadarkaanu maladii kii weeye tayasara lii ii fududaaday. Akhilmuslim, yaa akhilmuslim, walaalkayga muslimkaahoo, haadaa intaan aan hadda kitaabka ku soo sheegay maladii kii weeye tayasara lii ii fududaaday min talkhiisi sifati salaati nebiyi, nabiga salaadiisa tilmaanteeda sala allahu calayh wasalam soo khulaasaynteedana iiga fududaaday. Salaaddii Nebi Maxamed haddii la soo khulaaseeyo intaasaa ii fududaatay inaan meeshan ku sheego. Muxaawilan xaalo aan isku dayayo, muxaawilan xaalaan isku dayayo bidaalika soo khulaasayntaas an uqarribahaa salaada nabiga inaan soo dhoweeyo ilayka adiga kuu soo dhoweeyo. Waxaan inta tabarteeya isku dayuu yidhi inaan soo dhoweeyo ba salaaddii nabiga oo si fudud oo qofku fahmi karo aan u hor keeno. Muxaawilan xaalo aan ahay midkii isku dayaya, midkii isku dayaya xaalaan ahay aan soo khulaaseeyey bidaalika salaadaas nabiga. Waxaan rabaa bidaalika talkhiiska lagu ishaaraa. Muxaawilan xaalaan ahay midkii isku dayayo bidaalika talkhiiska soo khulaasayntaas an uqarribahaa salaadii nabiga inaan soo dhoweeyo ilayka adigaan kuu soo dhoweeyo, xataa takuuna ilaa ay noqoto salaadii nabiga waadixatan midii cad ladayka agtaada. Waxaan ugu talagalay salaaddii nabigu mid cad inay agtaada noqoto oon ishkaal ku jirin. Maafilatan xaalay tahay midii sawiran fii dihnika caqligaaga ku sawiran. Waxaan ugu talagalay salaaddii nabiga inay noqoto mid caqligaaga iyo maskaxdaada ku sawiran oo aad taqaano kaa hor muuqata. Maafilatan midii sawiran xaalay tahay fii dihnika caqligaaga ku sawiran. Wa kaannamaa taraahaa xaalay la mid tahay inaad arkaydo bicaynka ishaada. Waxay la mid tahay sidii adoo u jeeda nabigiioo tukanaya, sidii adoo u jeeda nabigiioo tukanaya adoo isha ku haya ay la mid tahay qaabkan u soo dhoweeyey. Wa ka'annamaa taraahaa xaalay la mid tahay inaad arkaydo bicaynika ishaada aad ku arkaydo, ishaada aad ku arkaydo. Faidaa anta sallayta, faidaa sallayta markaad tukato, anta adiga sallayta markaad tukato naxwa maa wasaftu laka, naxwa wasfi laka, tilmaamidaydii oo kale min salaati nebiga salaadiisaan kuu tilmaamay sala allahu calayh wasalam, sidii aan salaada nabiga kuugu tilmaamay haddaad u tukato marka. Fa innii aniga arjuu waxaan ka rajaynaa min allaahi allah tacaalaa waa sarreeyaahe an yataqabalaha minka inuu kaa aqbalo. Daad u tukato sidii aan kuugu tilmaamay salaada nabiga, waxaan allah ka rajaynaa inuu kaa aqbalo. Faidaa anta sallayta, faidaa sallayta markaad tukato, anta adiga sallayta markaad tukato naxwa maa wasaftu laka, naxwa wasfi laka, tilmaamidaydii oo kale haddaad u tukato min salaati nebiga salaadiisaan kuu tilmaamay sala allahu calayh wasalam. Fa innii aniga arjuu waxaan ka rajaynaa min allaahi allah tacaalaa waa sarreeya alleh an yataqabalahaa salaadaas inuu ka aqbalo minka xaggaaga. Maxaa yeelay haddaad sidii nabiga u tukato, li'annaka adiga bidaalika ficilkaas oo sidii nabiga aad u tukatay, li'annaka adiga bidaalika ficilkaas oo ah sallayta masdarkeeda, takuunu waxaad noqonee qad xaqaqta inaad xaqiijiday ficlan samayn aad ku xaqiijiday qowla nebiyi nabiga qowlkiisii sala allahu calayh wasalam oo nabigu yidhi salluu u tukada kamaa ra'aytumuuni sidaadii aragteen usalli xaalaan u tukanayo. Daad sida kitaabkan u qoran u tukato waxaad noqaydaa qowlkii nabiga qof ficilahaan u sameeyey. Qowlkii nabigu yidhi war u tukada saad aragteen anoo u tukanaya, qowlkii qof sameeyey oo ficilahaan u sameeyeyaad noqone. Li'annaka adiga bidaalika tukashadaas Takuunu waxaad ku noqonee qad xaqaqta inaad xaqiijiday ficlan samayn aad ku xaqiijiday qowla nebiyi qowlkii nabiga sala allahu calayhi wasalam oo uu nebigu yidhi salluu u tukada kamaa ra'aytumuuni sidaad i aragteen usalli xaalan u tukana. Mas'alo kaloo hadda baraarujina oo ah khushuuca in lagu dadaalo oo qofku wax uu aqrina uu soo xaadirsado macnahooda. Uma calayka laazim, uma calayka laazim oo dushaada waxaa ahaaday bacda daalika sifadaas ka gadaal allaa tansaa inaadan halmaamin alihtimaama inaad ka murugto biistixdaari alqalbi qalbiga soo xaadirintiisa. Uma calayka dushaada waxaa ahaaday bacda daalika ficilkaas oo tukashada ka gadaal allaa tansaa inaadan halmaamin alihtimaama inaad ka murugtood ku fakerto biistixdaari alqalbi qalbiga soo xaadirintiisa iyo walkhushuuci inaad ku khushuucdo fiihaa salaada dhexdeeda. Arrintaas inaad murugo iyo muhiimad siido. Fa innahu khushuuca huwa algaayatu waa yoolka, yoolka alkubraa ee weynanka badan, yoolka weyn ee la higsado ee Ilaahay uu ku ballanqaaday qof inuu ku liibaana waa khushuuca. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Ilaahay liibaan uma ballanqaadin dadka tukadoo dhan ee wuxuu u ballanqaaday kuwa salaadda ku khushuuca. Marka yoolka weyn waa khushuuca, waa khushuuca. Markaasuu yidhi fa innahu khushuuca huwa algaayatu waa yoolka gaayada alkubraa weynanka badan min wuquufi alcabdi addoonka istaagiddiisana gaayo u ah bayna yadayillaah allah hortiisa uu istaago. Addoonka hor istaaga uu allah hor istaaga markuu tukanaa yoolka iyo gaayada laga rabaa waa inuu ilaahay isku dulleeyo u khushuuco. Tacaalaa ilaah waa sarreeyaahe fiihaa salaada dhexdeedana uu waxa weeyaan ugu khushuuco. Wa biqadri maa shay qadarkiis taxaqaqa xaqiiqooba fii nafsika nafsadaada ku xaqiiqooba. Wa biqadri maa shay qadarkiisa taxaqaqa xaqiiqooba fii nafsika nafsadaada dhexdeeda ku xaqiiqooba min haadaa kan xaqiisana ka xaqiiqooba alladii midka wasaftu laka aan kuu soo tilmaamay oo min alkhushuuci khushuuca iyo waliqtidaa'i ku dayasho bisalaati nebiga salaadiisa lagu daydo sala allahu calayh wasalam ayuu yakuunu laka kuu sugnaanaa min athamarati xagga midhaha, midhaha almarjuwati ee la rajeeyo. Waxa weyan salaada midhaha laga rajaynayo waxaad ka helaydaa inta aad salaaddii nabiga salaadaada u ekaysido iyo intaad khushuuc samaydo. Labadaa shay nasiibkaad ku yeelato aan midhahaagu noqonaya. Waxa midhaha ee faa'iidadahay salaada laga rajaynayo nasiibka aad adigu helaydaa wuxuu la ekaanaa inta aad ka dabaqdo salaada nabiga. Hadaad salaada nabiga siday ahayd u dabaqdo, khushuucana gaayadiisi aad ku dadaasho, midho weyn aad kugu soo xasila. Haddii salaaddii nabiga qaybqayb xoogaa aadan si saxa u dabaqin oo aan qaybu kaa dhiman tahay, khushuucana qaybu kaa dhiman tahayna, faa'iidada aad helaydaa waa kala dhimanaan, waa kala dhimanaana. Faa'iidada weyn ou sheegi rabaana waxay tahay Ilaahay baa ballan qaaday qofka salaada tukada salaada xumaantay ka reebtaa, qof toosan, qowlkiisu toosan yahay, ficilkiisu toosan yuhu noqdaa oo macaasida xumaanta iska ilaaliya qofka haddii salaaddiisa Ilaahay aqbalo. Marka salaadaadu haddaad rabto inay noqoto salaad xumaanta kaa reebta, waa inaad labadan ku dadaashaa oo ah tii nabiga inaad dabaqdo iyo inaad ku khushuucdo. Markaad labadaas ku dadaasho mirihiiyaad helayda in salaadu xumaanta kaa celido oo aad noqoto qof dhowrsan. Haddii kale waxaad qabintas ka siido aad masjidka dhexdiisa xanta ka bilaabay cayb khiyaanadan iridda markaad marayda khaa'in baad soo ma jeedid. Marka haddaad rabto salaadu inay noqoto mid xumaanta kaa reebta, labadan shay kula dadaal. Markaasuu yidhi wa biqadri maa shay qadarkiis taxaqaqa ku xaqiiqooba fii nafsika nafsadaada min haadaa kan xaggiisana ka xaqiiqoobo, kan xaggiisa aad ka soo xasilido alladii midka wasaftu laka aan kuu tilmaamay. Muxuu yahay midkuu tilmaamay? Muxuu yahay midkuu tilmaamay? Oo min alkhushuuci khushuuc ah iyo waliqtidaa'i ku dayasho bisalaati nabiga salaadiisa lagu daydo sala allahu calayh wasalam. Yakuunu laka waxaa kuu sugnaanaydaa min athamarati mirihii, midhaha almarjuwati ee la rajaynaya, allatii midhaha ashaara uu ishaaray ilayhaa midhaha rabbunaa rabbigeen tabaaraka rabbiyaa qayrkiisu batay wa tacaala rabbiyaa sarreeye. Biqowlihi qowlkiisa ilaahay midhahaas ku ishaaray inna salaata salaada, inna salaata salaada tanhaa waxay ka reebtaa qofka tukada canilfaxshaa'i xaaladda foosha xun Iyo walmunkari waxa sharciga lagu inkiray. Qofka markuu salaadiisa Ilaahay aqbalo oy salaad saxa noqoto, shirkigii iyo fuxshigii iyo afxumadii iyo khiyaanadii iyo xumaantii o dhan ay ka reebi. Qof toosanuu noqona, qof toosanuu noqona. Laakiin hadduu iska qabqab inta siiyo oo uusan xagga daahirkana uga ekaysiin salaadii nabiga, xagga qalbigana uga ekaynaysan ka khushuucin, haddee xumaantiisu isku wadaa iyo salaadiisa. Masale muhiima oo uu sifatu salaadka ku baraarujiyo insha allahu aan ugu tegi doonnaa jirtuusan halkan ku baraarujin, waxay tahay dad badan salaadda markay ka baxayaan waxa weeyaan sida raafidadii u egyihin. Raafidada nimanka shayaadiinta shiicada raafidada qaabkeeday uga baxaan qaar badan oo Soomaalida ka mida. Weliba qof caamiyaho qaabkaa samayna waa yari markuu salaadda ka baxa. Soo ma jeedin? Wax la yaab leh waxaa marka ah ficilkaas foolxumada badan nabigu intuu joogaa shaydaanku dadka bara, markaasaa nabigu la dagaalamo ka reeba dadka. Haddana haddeer weli dadki waa samaynaya qaar ka mid. Waa maxay? Sidaas gacmuhu sow uma saarnayn, bowdada iyo jilbaha sow uma saarnayn. Raafidadu markay salaadda ka baxayaan saasay uga baxaan. Asalaamu calaykum salaam maba dhahayaba qaar badan. Saasuu leeyahay hadduusan markaas ahlu sunno u jeedin, saasuu leeyahay, markaasuu iska tega. Hadduu ahlu sunno u jeedaan waa fulayaalo wadnaha le eh, saasay yidhahdeen. Tartiibu ka dhiga mar kasiiba sidii marna ka leexama, laakiin tartiibu ka dhiga kaliya. Soo mid meelaha xaramka iyo meelaha maarata ahlu sunnuhu ku badan yihin. Hadda marka dadka Soomaalida ayagu gacanta kor u qaadi maayaan, gacanta ciirteediiyo bowdadii saaran. Assalaamu calaykum raxmatullah, assalaamu calaykum raxmatullah. Nabigu wuxuu war sida farda diday oo kale. Waa maxay waxaad gacmihiina taagaysa? Gacantii sow saas kuuma saarnayn, tartiib saas u saara jilibka adoon dhaqdhaqaajin labadaada calacalood. Assalaamu calaykum raxmatullah, assalaamu calaykum raxmatullah. Laakiin assalaamu calaykum raxmatullah, assalaamu calaykum raxmatullah ha dhihi, lama ogola taas, munkar wey. Wa khitaaman gebangebo, wa khitaaman gebangabaynayaan gebangabaynaa. As'alullah, Allah ayaan weydiisanaa, tacaala Ilaahay waa sarreeyaahe, an yataqabala inuu naga aqbalo minaa annaga salaatanaa salaadeenna wa saa'ira acmaalina iyo acmaasheenna inta kaleba, wayadakhira lanaa inuu kayd nooga dhigaan weydiisanaynaa hawaabaha salaadda ajarkeeda iyo acmaasha ajarkooda. Wayadakhira lanaa inuu kayd nooga dhigo, noo kaydeeyo hawaabahaa acmaasha ajarkooda ilaa yowmi nalqaa, maalinkan Ilaahay la kulmayn intii laga gaaro, yowma maalin intii laga gaaro laa yanfacu uusan wax tarayn maalun maal walaa banuuna wiilalna aysan waxba tari doonin, ee salaadaas iyo cibaadaadkaas bis ay wax tarayaan. Ilaa man qofku maahane atallaah allaah u tegey biqalbin qalbi ula tegey, qalbigoo saliimi nabad qaba. Qof Ilaahay maalinkaas waxa wax taraya qofka Ilaahay la hortaga qalbi saliim ah, shirki ka nabadgalay, nifaaq ka nabadgalay, ka nabadgalay xumaan iyo balaayo. Walxamdu mahad dhammaanteed lilaahi Allah ayuu u sugnaaday, Allahaasoo rabbialcaalamiina caalamyaalkoo dhan barbaariyey. Ilaahay baa mahadsan. Noo dhammaaday kitaabkii talkhiisu sifati salaati nabiy sala allahu calayh wasalam. Maantoo taariikhdu tahay 1434-tii bishii 11aad 10-keedii bisha Dulqacda. Ilaahay jannaha ku abaalmarya shiiqii kitaabkan alifay, Calaamatu Maxamed Naasirudiin Albani. Annagana Ilaahay weynaa ha naga aqbalo wixii aan nasiibnay, waxaan ku gafnana ha noo dhaafo, Ilaahayna ha nooga dhigo kitaabkii salaadaydu ku saxmayday oo sabab ugu noqo lahaa jannada Ilaahay inaan galno.